Horyaale, inaad soo jeedaan baan filaya. Haddaad soo jeedaan soo yaaca oo inoo sheergareeya. Ma soo jeedaan? Ma soo jeedaan? Ma soo jeedaan? War baan idiin sidaadii dhowr jeeroo horena aan idiin sheegay, laakiin cusub ayaan idiin sidaa. Haddaad soo jeedaan soo yaaca, inoo sheergareeya. Kiinii soo galooba, bilaa caleyg, inoo sheergareeya. Waa idinka qaaday salaanta dhammaantiin. Intiina ay salaamaysa, Allah idin salaamo, malaa'igtu ha idin salaanto. Soo dhowaada walaalayaal. War yar oo degdega baan idiin sidaa. War degdegana maaha, waa war iska caadiya. War soo dhowoa wariyaa Cawliyohiye, wariyaa soo dhowaada Xamse Cabdulaahi Mire, Axmed Reygel, idaacadda shacabka. War soo dhowaada Maxamuud Maxamed. Salaanta waa idinka qaaday dhammaantiin. Soo dhowaada walaalayaal. Waa xilli dambe, laakiin inaad suxuurtii sugaysaan baan u malaynayaa. Wixiinay jaadayaanoo waa jaadayaan, kolle dalkiida waa la jaadayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Idii baan hadda soo xareeyey, idii aan raaci jirin ayaan hadda soo xareeyo maantoo dhan urihaare niyadoo dhib badana. Soo dhowaada walaalayaal. Rabadaan kariim. Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda khayr iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo, tanna khayr haynoogu dhammeeyo. Walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa qodobo, waan idin weydiinayaa qodobo, waa idin weydiinayaa. Midna anaa idiin sidaa, kaan idiin sidaa baan idiin horraysiinayaa. Walaalayaal, horta Etoobiya barnaamijkii way ka baxday, barnaamijkii way ka baxday. Horena waannu idinku sheegnay dhowr jeer, laakiin waxba idinka degi maayaan. Etoobiya hareerahay eegtay, Maraykanu wax ku akhriyayay eegtay, dhinac walbay eegtay, diblomaasiyaddii Soomaaliya ay eegtay, xaaladdu inay qarriban tahay bay eegtay, Turkiya oo badda soo fadhiisanayay eegtay, xaaladdu way qarribantay, gudaheediiyo dagaalada ka socday eegtay. Soo dhowow askarow Maxamed Dhalaco, waan ku salaamo. Axmed Muuse Faarax, soo dhowow inaadan. War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya intiina ayana joogta. Etoobiya arrintii way ka baxday. Dhowr jeer oo horena waan idiin sheegay. Maanta odaygii arrimaha gudaha maamulkeenna Somaliland ugu magacownaa ee la odhan jiray Ciise Kayd ayaa hadlay. Wuxuu yidhi waxaa laydiin raadinayaa si laydinku qanciyo, si dadka shacabka masaakiinta ee dhawawalmay loogu qanciyo inay Somaliland iyadu wax diiday, ayaa la rabaa in shacabka been kale loo sheego. Dhowr jeer waxaan idinku yidhi ama idiin soo qoray, haddaa bejkayga dib u raacdan iyo intii dhegaysanaysayba way dhegaysatay. Dhowr jeer baan idinku yidhi war Etoobiya hawshii way ka baxday, Etoobiya arrinkii way ka baxday. Laakiin waxaa laga yaabaa dee inaad dhegaysateen. Soo dhawow Mubaarikadiyow Maxamed Dhalaco, waa ku salaamaya inaadan mar kale. Bidix bidix askar biixiyo waa ku salaama. Inoo sheergareeya. Odayga arrimaha dibadda ee maanta hadlay, anigu inta jeeraan idiin sheegay way ka horreysay arrinka maanta odayga arrimaha dibaddu idiin sheegay. Wuxuu sheegay in saddex arrimood oo arrin war buu idiin sheegay. Soo dhawow Cabdikariin Dhiganow. Warkuu idiin sheegay odayga Ciise Kayd, wuxuu idiin sheegay in yabaal jiro, waana wararkaanu hore idiinku sheegnay. Haddaba shacabkii waxaa la rabaa, maamulku wuxuu ula dhaqmayaa oo doonayaa sidaan dee anugu ku aqaanay maamulkaasi u dhaqmi jiray, si aan shacabkii u dareemin ay shacabkii ugu sheegaan inay iyagu isxariifiyeen oo iyagu wax diideen oo kale. Waa inay sida musbaaniyadda kuula dhaqmaan, oo shacabku waa shacab masaakiina, aad u masaakiina oo iska xaraysan, in khaasina ku dul cunayso waxyaabihii la wada lahaa oo layska tuban yahay. Shacabka intiisa badan 70% been ayaa lagu hortaagan yahay aan waxba ka jirin. Waayahay, odayga Ciise Kayd wuxuu yidhi saddex arrimood baa isbeddelaya. Horta wuxuu idiin sheegay Soomaali haddaana Itoobiyana intiraafin Annana saldhig siin mayno. Hadalkaa muu yidhaahdeen iyadoo barnaamijkii si saxa u socdo? No, ma yidhaahdeen. Laakiin wuxuu garan leeyahay si ay idin yidhaahdaan Itoobiya hawshu way ka baxday. Kadib maalin dhow waxaa laydiin sheegi doonaa inay oo kuwan idiin sheegi doonaan Somalilandta meesha dee odaygan iyo rakaabkani ay idiin sheegi doonaan inay iyagu diideen Itoobiya intay ictiraafkii diiday, iyana ay diideen wixii, oo waxay isaga kii dhigayaan dad wax diiday. Odayga wasiirka arrimaha dibadda horta qodobku u sii gogol xaadhayay maanta waa qodobkaa. Anna aan dhowr jeer idiin sheegay, idinku yidhi war Itoobiya arrintii way ka baxday. Waryaah idaan day raacaayo timii xitaa way igu baxeen. Soo dhowaada. War miyaa aragteen meelaanu joogno xitaa ra'iislayaashu aanay u dhoweyn? Ra'iislaha saddex bas baad fuulaysaa. War meeshu wadna qabadsanaa waa maxay? War Turkiga weli maxaa i keenay? Waryaare wuxuu yidhi digaagan maxaa i baray dameeraan raaci jiri. Haddaba waxaan idiin sheegayaa hadalla xildhibaan Axmedow waa runkamaraysti. Itoobiya arrintaa way ka baxday, way ka baxday, way ka baxday. Kubiyo cabnin walowba inoo sheergareeya. Waa dhiyow eydan maxay ahayd inagu soo ururtay? Xere ey baynu soo gallay, maxaa khaldan? Calow miyay islaynayaan? Caliya kabaha xidho halkan marmar dacaskaga xidho. Marka waxaan idiin sheegayaa Itoobiya arrintii way ka baxday. Odayga arrimaha dibadda maanta hadlayna waxaa laydiin baadhayaa qiilkii kale beenta laydinku odhan lahaa annagaa wax diidnay. Kadib wuxuu yidhi waayo dad heshiisu socdo, wada hadal u socdo, iskamuu yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibaddu iskama yidhaahdeen hadday waxaa samayn weydo waxaa samayn mayno. Eeg marka wada hadal inoo socdo inaad meelaha haddana hadallo kaloo dhalowa oo qaldan ka tidhaahdo waa wax markay dowlado dee dowladdaa weyne iskamaa tidhaahdeen dii. Markaa waynaad waxfahantaa hadalka sarrifataa. Si dadban buu idinku sheegay arrinkaasi inuu gubtay ayuu Ciise Kayd idinku sheegay. Arrinkii Itoobiya inuu gubtay buu idiin sheegay. Dhowr jeerna idaacadda iyadu waa idiin soo gudbisay arrinkii Itoobiya inuu gubtay oo aanay waxba ka soconayn. Waayo Turki baa badda soo fadhiistay. Waayo bariga dhexoo dhan waa laga diiday Etoobiyaan badda Soomaaliya soo fadhiista. Qodob labaad, dee go'itaan waynu rabnaa, waa run. Anigu nin reer Somalilandana haddana hadal waa run kamaraysti. Baasaboorkan Turkigan ku soo galay kii Soomaaliya u ahaa, Burcan ka soo qaatay iyo Hargeysa. Hargeysa ka qaadanayso intay sixir barar ka dhigeen nin yar odaygu adeeru yahay haysteyo igu yidhi waa laga xidhayo. Dabeedna intaan Burco tegay baan inaa xadhigle nin la yidhahdo abar jeclaha ka soo qaato Afgooye ku miisaaya. Waa baasaboorkii Soomaaliya. Eeg markaa hadal waa run kamarayste, sidaas Soomaaliyaynu u nahay, doonisteennuna waa halkeedii. Xamse Calanlow soo dhowow. SMS war soo dhowow waryaa ninkaas, ninkaa odayga ee islaanta ah soo dhowow, baladna yeelkee soo dhowow, gobaati hulaaq hulaaq dabcas soo dhowow inaadeer. Waa mujaahidiinta waaweyn ee idaacaddan ku xeeran. Waa salaamantiin dhammaantiin iyo intiinaa kale ay salaamaysaa, malaa'igtu ha idin salaamto. Haddaba waxaan idiin sheegayaa kaadhkii Itoobiya waa gubtay, waa gubtay, waa gubtay. Ciise Kaydna haddaa caqli leediin maanta si farsamaysan buu idinku sheegay. Waxaa la sii xaadxaadhayaa. Soo dhowow Nuux, Nuux Mirow, weliba baryahan idinma arag. War bal soo dhowow afhayeenka dhallinyarada Cali Siciid. War waa raggii waaweynaa. Ciise Kayd wuxuu maanta idiin sheegay in kaadhkii Itoobiya gubtay. Aniguna laba saddex jeer baan war idinku soo daray in kaadhkii Itoobiya gubtay. Abwaan Maansayo waa ku salaamayn adeer Mubaarak Kadiya waa ku salaama. Inoo sheergareeya biliis, inoo sheergareeya idaacaddana follow gareeya. Waynu ku dhoobaqaadaynaa dulmigee. Macnuu maaha inaynu diidannahay faa'iido u soo kordhaysay Somaliland de, laakiin Ilaahay baa ina dilayee 130 milyan inaynu 3 milyan ama 4 milyan ku dhex tuurno. War dee waa munaafiqnimo, war dee waa edeb darro, war dee waa gunnimo, war dee waa ololaynu laqayno weey. Laakiin macnuu maaha inaanu faa'iido Somaliland usoo kordhay aanu diidanahay. Somaliland wixii faa'iido usoo kordha dhammaantiin raalli baynu ka nahay. Laakiin in oday fashilmay oo digaandigaha ah Oo dalkaynuu dhiibnay ka soo cararay oo iskaba qaawan oo aan 300 ee maxbuus qiilu haynin oo doonaya inuu reer khaasa ku dagaal galo oo iskaba yaaban inuu Itoobiya haddana inoola galo isagoo ruqundaynaya inu deedna daawanno. Amranay, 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 iga xidh albaabka. Calow, maxaad u furta? War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya walaalayaal, waaba soo badateen. Dee amranay, masaacaddaas inu dadka isku dhex qabsanaa aabbo. Amranay, idaacaddii baan ku jiraa. Naidaha ordooda saar. Waa yahay. Ciise Kayd wuxuu yidhi saddex qodob ayaa isbedelay. Kow, diyaaradda sheerkiina laga siinayay si kaloo isu bedeli. Waxaa la rabaa in laydinla galgasho beentii kale laydin istaadhi lahaa ee laydinku odhan lahaa Itoobiya annagaa diidnay maadaamay waxaayo waxaayo waxaasoo been laydin istaadho. Halkaa idinku daalin maayo hadalka Ciise Kayd, soo dhegayso. Wixii horaannu idiin sheegi jirrayna isu eega. 1000 jeer baannu idiin sheegnay Itoobiya inay ka baxday barnaamijkii. Maraykankaa culays saaray, Turki baa baddii Soomaaliya yimi, Soomaaliyaa tidhi war waddankani waa Soomaaliya, dowlad walba in cadhaysan baa hoos joogta. Macnuhuna maaha inaan ka baxay anigu aanan Somalilander ahayn, Somalilander baan in faa'iida usoo kordhaan rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan run ku noolaado. Waayo baasaboorkii Soomaaliya ka soo qaatay Afgooyo Burcaa, ina xadhig loo Habar Jeclaa baa iga soo iibiyey. Afgooyo waa ka ku miisaya maamulka joogaa qandaraaska siiyey. Waayo Garow waa loo doonanayay markii hore, waa la soo dhaweeye, wax la daynaba mar haddaynu kolleyba baasaboorkii doonanayno bartanba ha lagu miiso. Khadar Xasan Cilmo waa ku salaamaya, waa inoo sheergareeya biliis. Waa yahay, waa rabadaan ku raagi maayo. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Kaadhka Itoobiya waa gubti. Ganacsade Maxamed Nadiif, soo dhawow inadeer. Ciise Kaydna waa idiin sheega, kaadhka Itoobiya waa gubtay. Wuxuu yidhi saldhigga halkii laga siinaya isbedelaya, isagoo raba inuu been kale laydiin beenguuro. Diyaaraddii sheer kama rabno, walba waxaan kale meel kale aanu u rarnay. Itoobiya waxa uu inoo sheegaya nagalama hadlin mar qura, waayo cid wada hadal u socdo boorabagaan haddana TV-ga lagama sii dayn karo, waa qalad. Laakiin dadka shacabka ee Somaliya, Itoobiya iyadu dhiilkii si cad bay uga baxday, wixii kamanay bixinoo heshiis ma dhicino, wada hadal buu dee ahaa, mashqac buu ahaa ay ku eegaysay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ee soo dhawow Cali Jidow, waan ku arkaa inaa sidaadaa iska ahow. Ciise Kayd wuxuu sheegay saddex arrimood: saldhiggii walba in la bedelayo meeshuu ahaa, in diyaaradda sheerkiina laga siinayo aanu diidnay, in Itoobiya haddayna cintiraaf weyda aanaan saldhig siinay. Iyadoo wadahadalkii socdoo ceebla ayay iskamuu yidhaahdeen Itoobiya haddayna ictiraafi weyda aanana ma yeelayno. Hadalkan boorabagandada ah TV-ga muu mariyeen. Caqligaaga la kaasho, qof weyn noqo. Wadahadalkii oo socdo oo qodaxra layskama yidhaahdeen sidan. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafayaa, qodobkaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Beesha Habar Jeclaan la hadlayaa. Waxaa jirta astaan Habar Jeclo la yidhaahdo way leedahay oo cidi daba wado oo dawaco la yidhaahdo markay miyiga joogto. Habar Jeclo dawacada ayaa astaantaasaan calaamad yar ka siinayaa. Habar Jeclooy, cid waliba xayawaankay jeclaatay qaadataabay noqotaa. Garxajisbaha libaaxoo shaash loo aan cidiba ku haysan oo u xaraysan ayay siteen, dhammaantood libaax bay u egyiinba. Qof kastaa wuxuu qaataa Ilaahay uu ka dhigaa oo qaataa uu noqdaaba. Garxajis astaanta libaaxay qaateen. Dee anigu waxaan leeyahay Ilaahay bayna dilayay reerkaasi libaax waaye. Ilaahay baa runta jeclan, been ma sheegi karo, munaafaqad kuma noolaan karo. Reerka la yidhaahda Habar Jeclo dawucuu qaata. Dawacadaan war idinka siinayaa. Dawacadu waa shayga miyiga jooga, bahalaha miyiga jooga, waa xayawaanka ugu fulaysan ee ugu orodka laba jirka eryada, laba jirka carruurta abaa eryada. Ma in Ilaahay orod inoo qadaraa doonaysaan? Laba, dawacadu waxay cuntaa hambada bahalaha kaliya. Libaaxu halkuu seexdo, ma halka Garxaji seexdo hambadiisaynu cunnaa. Macnuhu sidanuu noqonayaa: hambada bahalaha waaweyn waxay noqonaysaa inaynu hambada Garxajis, hambada Awal, hambooyinkan cunayno iyo hambada Dhulbahantay. Dhulbahanta iminka waraabuhu leeyaa laygu yidhi.
Waayo gabay bay ugu jirtay waraabaha hariiryaale iyo heer Dhulbahantaale. Habar Jeclo waxay lahayd astaan, waxay lahayd maroodiga. Waan caddaynayaa gabaygii Yowle ee Caynaba uu ka tirinayey waxa ugu jirtay maroodiga. Waan caddaynayaa laba gabayba maroodiga Habar Jeclo ugu jiray. Midna Abwaan Maxamuud Daalin baa lahaa, Allaha u naxariistay. Midna Abwaan Yowlaa lahaa, Allaha u naxariistay. Labadaba Habar Jeclo maroodiga ugu jiray. Dawacada cid alle cid noo keentay iyo cid sidatay ma naqaan, bahashan orodka uun ku jirta ee hambada cunta. Midda kale, dawacadu waa eyga miyiga. Bal meesha lagu sawiro u fiirso, waa ey sidiisiiya. Bal eygana sawir, waa ey, waa reer ey astaan ka dhigtay. Mar kale, xayawaanka miyiga joogay habar dugaagga ah waa shayga ugu fulaysan, waa shayga hee ugu fulaysan. War balile eega, xayawaanka kaloo dhani waxa uu dilo hambadooda markay ka dhergaan bay cuntaa. Waraabaha, libaaxa, waxyaabaha shabeelka, harimacadka kuma saqajaanto intay iyagu joogaan. Markay dhergaan bay wixii looga tago dhuuxdaa. Oo markaa inagu ma dadka agagaska wax kastood calaamad ka dhigato adigu aad qaadataad noqotaa. Wax kastaad qaadato way kula falgalaan. Gabaygaa Yowle waxaa ku jirtay, yaanan gabayga inta kaleba idiin tirin, maroodigaba soo jeesigaan wuxuu yidhi malatari cadhoodaa lafbuu malow ka siiyaaye, maroodigaba soo jeesigaan maaro loo helin. Gabayga intiisii kale waa dhammaystiran yahay, laakiin waayo wuxuu ka bilaamayay muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye, muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye. Wuxuu yidhi muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye, cidun baa mahoombiyi lahayd maaxda Caynabe ee maskan iyo cagaar Habar Jecloo macaashaqaynaysa masaakiin la dhaco weydinkii muday reeraha ee maraaq ha yeeshee maraaq lagu gubtiya bay noqdeen muriyo waabay ee maskan iyo cagaar uga aroor maalkii reer Hagare iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laase, iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laase, madax gaalo toomo iyo magan xawaalkiisa maatadu samatarow haraad waa ku madhataaye ka macaasha waa taa arlada madhaxu diidana kana walba sidaa uga macaasha waa taa in badan maya lahaydeena milatari cadhoodaa labbuu malaw ka siiyaaye maroodigaba soo jeesigaan maaro loo helin. Habar Jecluu sheegay maroodi bay hay. Gabay kale oo aan ii dhammaystirayn oo uu lahaa Maxamuud Daalina maroodi baa ugu jiray. Soo hela hadda, soo qora, maroodigaa ugu jiray. Waayo dawacadan hambada cunta ee eyga ah ee saddex jirku eryanayo mid Dhulbahantabaa ma dhaweedo garaca ii soo qoray kommentiyada qaar baa qosla moogta. Wuxuu ihi war laabtayaal waa waxaa la carartay ogeynistila goor baanu cararna, laakiin waa erey iga qosliyey. Dawacada laba jirkaa eryada xeer ruqyaay miyaad la soo baxday? Khayr baan kuu rajeynaya, Allah kuu calfeewad. Ya ma xilligaasaa soo saartay? Waay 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 waay. Marka waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclay maroodigaa lahayde. War soo dhawow Shucaybo, Garxajis libaax buu qaato, Ilaahay libaax buu u qadaray. Anigu waxaan leeyahay reerkaasi libaax waaye. Beri hore mar baan ku qabsoodhi war Garxajisoo qaansiir gala, war xaal ka qaata. Habeen labaadkaa soo barsoo maxaan ugu haystaa? Cid ku haysataa ma jirto. Saddex arrimoodba waa idiin siiyey intaan habeen idinla murmay. 2023-kii bishii koowaad ayaan habeen idhi Garxajisiyuu ka waalantay xayawaankiisii, qaansiir buu lahaa. Haddana waan soo fekeray misla maalinimadii fiidkii dambaan soo barto, waxaan idhi saddex arrimoodba Garxajis libaaxa waa u leeyahy. Kow, wuxuu iigu jiraa reerka koowaad ee Isaaq ugu xooga weyne. Adeer libaaxa waa leeya, waayo gidaarkaad istaagto way ka dagaalgeli karaan. Sanaag ilaa Sool ilaa iyo Hawd Guntii ilaa iyo Galbeed ilaa Hargeysa wargabiilay bay ka dagaalgelayaan reerkaasi. Adeer waa libaaxa, astaantaa waa u leeyahy. Qodobka labaad, saddex arrimood baan ku siiyey. Qodobka labaad, libaaxi waa reerka qudhee reer Isaaq Soomaali libaax u xadaysan yahay ee Hargeysa ku saaxday. Mar walba odhanaya libaaxii baa baxsaday oo reerkan baas libaaxa maxaa daba dhigay? Beri dhan baanu Hargeysa loon jiray libaaxii baa fiidka carraabi jir oo yaale ina warcad oo waa qolama waa Garxad soo Habar Yoonis oo reerkan libaaxan maxaa ku salliday? Sow reerku bahalku waa astaantooda aan ku haystaa.
Waaye Soomaali waa reerka qura ee libaax u xaraysan yahay, ilaa gartaada bannaanka ka akhrisa baa layidhi. Qodobka saddexaadaan libaaxa ku siiyey Garxajis, dee cid ku haysataba waan waa iyagunbaa libaaxa shaash galana daba sida. Iminka faraska waxa qaatay reerkaa Dhulbahante la yidhaahdo. Maxay ku qaateen? Daraawiishtii bay ku qaateen. Weliba Habar Jeclaaba uga badnayd, dee waa boobeen oo Habar Jeclo waatan dawacada dawartanaysa, hambada cunaysa ee laba jirku eryanaya. Ilaahay astaan uga ay astaan ka dhigtayna jeclaadeen ee ka carareen maroodigoodii. Habar Jeclay maroodiga hore looma legdo, mana cararo, mana dhaqaaqo, waa soo taagan yahay. Waa bahalkaa gidaarka leg maroodigaba soo jeesigaan maaro loo helina milatari cadhooda alla puumalo wareedhaha ha ka cararina maroodigiinnii. Abwaan Yowle Allah u naxariistay waa calaamadu ina siiyey. Abwaan Maxamuud Daallinna waa calaamadu ina siiyey. Owel dawaco yaa inoo soo arkay eygan dee waxanin waa eyga miyiga. Bal sawir dawaco afkeeda sawir, bal eygan yaag maraya ee igu dulciyayana sawir. Waa reer dhan baanu noqonno ey tuurta ku sita oo astaan ku sheegaya. War waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclo maroodigay leedayaana dawaco dambe isun ku arkay. Midda kale, haddaad dawaco waa shayga ugu fulaysan xayawaanka miyiga jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lix jirkaa eryada. Oo markaa Habar Jeclay wax kastaad qaadato Ilaahay dawaad niyeysatay, waa inaad orodun ku jirto. Xayawaanka Ilaahay shay nool qaado, ha isdiciifayn. Qaar baa yidhi way fiican tahay. Hadday fiican tahay mahambaday cuni lahay, mahambada waraabahay cuni lahay, war mahambada bahalkay cuni lahay. Waxba ma dhaafto adeer gacli. Habar Jeclay annagu astaantan dawacada maanu lahayn. Weliba xaafad Habar Jecla ka mida baad sidata baa laygu yidhi. Sababay u sitaan ma aqaano, dee ay ku falayaan hambadan dee dawacadu hamba sababay eyga u sitaan dee garan maayo. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Laba qodob oo kale iiga jawaaba. Iyaga Soomaali baan weydiinayaa, Soomaaliya dadkaa ka soo dhawow, Salamaan Cali Bile iyo Afgaab iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Cabdi Hurri, Cabdi Guure, Cabdi Guure Afgaab, war waa salaamantii. Garxajisow, libaaxa idinkaa leh, cid idinku haysataana ma jirto. Shaash baa leediin. Saddex arrimoodba libaaxa waa u leediin, cid idinku qabsan kartaana dee maba jirto. Kow, cid idinku haysataa ma jirto, libaaxa idinkaa sita. Laba, qaab dhismeedkii libaaxa waaba leedihiin. Saddex, reer Soomaali libaax u xaraysan yahay idinkaa jira oo uu xaafadaha Hargeysa ugu xaraysan yahay oo u caweynayo. Saddexdaa arrimoodba libaaxa idinkaa ule. Dawacad iyo waxaan dee eygan cidna daba qaaday ma naqaan. Annaga astaantayadu waa maroodiga, waayo gabaygii Yowley noogu jirtay oo gabaygii Maxamuud Daalin bay noogu jirtay. Ee eygan cidna daba qaaday garan mayno, fulaygii carruurtu eryanayso. Maroodigaanu lahayn iminkaba Habar Jeclay garta. Dee haddaad dawacadaa hambada cuntee carruurta eryata sii sidaysaana idinkaa yaqaano, orod baan idinku ogaa, waayo iyadu way carartaa uun. Bal u fiirso, war libaaxu ma cararo, maroodigu ma cararo, shabeelku markuu doono ma cararo. Waxaan eyga ordaya idinku iga cadhaysinina. Waayahay Garxajiso, markaa libaaxa idinkaale cid idinku haysataane ma jirto. Saddexdaa arrimoodba waan idinku siiyey. Beri baan idinku sayra daqmo idinku yidhi bahal kalaa lahaydeen, ha ka cararina. Laakiin maalin labaadii baan soo fekeray, waxaan arkay libaaxa inaa idinku leedihiin, waayo calaamadihiin iyo qaabkiin iyo qaabdhismeedkiin iyo farihiin iyo xooggiin iyo waxbaan isu eegiyo xalaysnaantu idin xalaysan yahay. Soomaali baan saa ishoo mariyo kaani reer libaaxo xalaysan yahay iyagaa jira. Saydhoo maxaad ugu haysataa iyagaa leh? Mar labaad, adeer waa reer subaxaa saakaa haddii dagaal loo baahday u dhaqaaqaan Sanaag ilaa iyo Hawd guntii ilaa galbeed guntii daqiiqad kaaga dagaalgelaya. Ka adeer waa libaax. Ilaahay baa yidhi runta sheega. Ma jiro iminka Habar Jeclo hadday bari ka dagaal gasho galbeed kama dagaalgeli karto, waa midhiiqan leh. Awal hadduu galbeed isaho ka dagdagaalano firigfirigle bari kama dagaalgeli karo. Hadday Somaliland gudahaysta ka dagaalgelin Hawd kama dagaalgeli karto. Garxajis ilaa Safariyuu ka dagaalgelaya isku daqiiqad iyo ilaa Sanaag dabadeeda. Banayow ninkane waa yahay naamrunay maxaa shubidii cabaygade waa yahay. Labada qodob waxaan weydiinayaa ii hadhay Soomaalida kale ila joogta. War waxaan idin weydiinayaa walaalayaalow, madaxtinimada Soomaaliya laba jeer baa Mareexaan soo mara. Reerka Mareexaan la yidhaahdaa laba jeer buu soo mara. Labada jeerba afkay sidaa u taageen dadka Soomaaliyeed, kor bay calaashaan u kaajeen.
Mar waa berigii dhoweyd ee Farmaajo oo aan badnayn, Ilaahay runta sheega buu yidhi. Niman yowqab baa soo noqday aynu arkaynay ilaa Kenya iyo badaheennii iyo balaayo iyo wixii waa arkayseen sidaynu ahayd. Calaashaan diciifnimo aynu ahaa, diciifnimo Soomaalidu ahayd bay ka baxday. Weliba taa koonfureed baan la hadlaya. Ciidamo iyo tababar iyo wow tababar iyo xadhiggaa laga jaray iyo dig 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 iyo ciidamo iyo waxbaanu arkayn intii Farmaajo joogay. Soo noolaanshaa jiray dunidu si u tixgelinayso iyo ciidamo saa tababar looga soo jarayo diyaaradaha saa uga soo degaya. Eeg, waxbaa soo noolaanayay. Kow taa halkaa iga dhig. Siyaad Barrena dee wey baynu ogeynoo Soomaali ka horraysayna ma jirin. Dee Ilaahay baa yidhi runta sheegay, mid ka dambaysana dee ma aragno. Elaankaa waa inagaa cawlana bahdilana, inaga iscunayna ee danta guud iyo wuxuu inooga tegey iyo dhulkii iyo saldhigyadii iyo dhakhaatiirtii xaraashayna uu inooga tegey ee 21 sano u joogay, soo maaha? 32, 33 sano aynu tubanahay ilaa iyo maanta aynu reerba reer haysta ka laalaada. Wax alle waxaynu soo kordhinay ma jirto. Haddaba marka nin Mareexaani waddanka yimaado, war maxaa qabka ummadda Soomaaliyeed u soo noolaada? Ma idinla tahay inaynu in kursigaba reerkaa loo daayo oo ilaa Hargeysaanu odayma nin Mareexaana keenno? Ilaa sidan isimaisina buuxin weyne ood la yaabanahay. Iminka Muusaanu keenno, halkuu derajada raggii koob iyo raggii 30-ka sano ciidanka ahaabaa jooga. Inankiisii bay arkayseen uu garbaa haysto liyo derajaan ku taxaya. Baleeg diciifnimada. Xitaa nin Mareexaana sidaasi kama suurowdo. Waa waxyaabaha dhaqanada aan ummadda kale madaxtinimada u xejin karaynin. Wax alle wixii hanti taalle carruurtiisii baa boobaysa. Guryo leexsan buu u samaysto dadka lagu caburiyo. Dhaqanada ama Siyaad Barre 21 joogo dowlad military oo xoog inagu qabsada dhaqankaa ma aqoonin. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waayahay, waxaan dadka koonfureed weydiinayaa, war ilaa marka nin Mareexaani meesha yimaado waa baarqa. Iminka Xasan Sheekh Maxamed soo nin Hawiye reer koonfura maaha? Wax alla wuxuu ka warramayo ninkaas ma inuu diyaarad sii saaran yahay, masaajidadana idinka dhex qunuudaayo oo dhex taagan oo marba wax idinku warramaya maaweelisa iyo sawirro odaygaa la wadwado mooyaane, anigu ninkaasi wax alla wuxuu idinka shaqaynayo balaayo waa ti laga qaada. Bal ninkaa u fiirsada, diyaarad buu saarayay, shir hebluu ka qayb galay oo iyo inuu masaajidada isagoo cimaamad yar leh, haddaynaan sidaa yeelin, haddaynaan sidan yeelin. Hadda waa hoggaankii waddankaa loo doortay. Halkuu waxjahayn lahaa buu qunuud idinloo hortaagan yahay. Ma garanayo wax jeegay. Farmaajo nin aamusan buu hayo, sidaa wuxuu wadaa. Ciidamada xadhkuhun baa laga soo jiray, diyaaradahaysaa uga soo degay. Wixii waa laayay kani markuu yimaa gidaarada lagu laayay dhallinyaradii. Waa yahay, bal idinkuna koonfura isu fiirsadoo, war dee reer wax hogaamiye reerkaasaa meeshaa joogay. War hoggaanka nimankaa Mareexaan u daaye, hoggaanka nimankaa Mareexaan u daaye. Annagu intii hore waanu ladaynay, iminka kooxda odaygaa meesha aanu keennay ee hadda noo jooga ceeb baanu kala kulannay, magac xumo, ciidankii oo lagu takrifalay, guryo Hargeysa laga furtay, inan yaruu dhalay oo derajo ku taxayo, carruurtiisiiyo maamulkii ku milantay, Ilaahay ummaddiisii ka cabanayso, dhaqanna aanaan lahaan jirin, hanti boob, foqoraan soo afgo'aynin, oday aan dhergaynin, xaafad kaloo hoos yaacaysa, waxbaanu aragnay. Bal qudhayaduna halis baanu ku jirnaa. Intii hore waanu ladnayn, Axmed Siilaan iyo Riyaale iyo Cigaal iyo waa ladnayni, laakiin waxbaana helay in waxani annagana naga duldego qaniinkani oo aanu iska qabanno. Noo soo duceeya. Qodobkaasi waa halkaas. Reer koonfur waxaan kaga tegaya, warbal nimankaa Mareexaan xukunka ugu celceliya, ugu celceliya. Dowladnimo halkaasaa ugu dhow, qab iyo Soomaaliya inay si wacan u faanto reerkaasaa ugu dhow. Waxaan kaleynu ka warramaynaa waa qabyaaladiiyo munaafaqad iyo eynimiyo wixii aynu ka warrami jirnaan geed inoo kaxaynaynin. Hilib baynu noqonnaa marka nin Mareexaan yimaadana Etoobiya iyo Kenyaba way khaqaayiraan. Bal idinkuu fiirsada oo ila eega oo waxbaadha. Farmaajiya Kenya markiiba way isqabsadeen. Siyaad Barrena boolisku dhex marin jiray, waje iska dhex mara, iska dhex mara, mahadi waa dhex mara, joog looma odhan kari jirin. Cid kaleba ma timi, dibkuun baa ina dhacayo, dad qoyan baynu noqonaynaa, cid weliba hungurayso badeeda iyo barrigoodaba la rabo. War maxaa inaga khaldan? Waxaan nahay qadarkan inagu dhacay waa maxay? Waayo, war share gareeya idaacadda, soo follow gareeya. Macnuhuna ma aha inaan Somaliland ka tanaasulay, laakiin idaacadda ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ku xidhan. Qaar baa wadhi garaad med Somaliland mee waanuna miyaanu guurnay? Dee runtaanu sheegaynaa, miyaanu ku niyaa Farmaajo imanaya Somaliland? Qodobka labaad, war waxaad tidhaahdaan had iyo goor waxaan arkaa idinkoo leh Soomaaliya ha israacdo.
Soomaali ha israacdo idinkoo le baan arkaa. Haddana waxaan arkaa idinkoo Soomaali qaybtii ugu caqliga badnayd argagax wax la yidhaahdo ula baxay oo Muqdisho dusheeda kula dagaalamaya oo 24-ka saac leh IS argagaxa argagixisada ha la laayo, ha la dhammeeyo. Haddaba waa Soomaali kala badh. Haddaad dhegaysato khudbadahooda nimankaad leedahay ha la dhammeeyo, waa qofba qofkuu ka caqliga badnaa, waa qofbahee qofkuu ka caqliga badnaa. Dadkaa reer koonfureed u leedihiin ha la dhammeeyo, Soomaaliya kala badh bay haystaan. Markaa leedihiin kuwaa ha la dhammeeyo, dadkaad dhammaynaysaa waa dad Soomaaliyeed. Soomaaliya ha israacdana waad leedahay. Maxaa horta idinka iyo kuwaasi isu raaci weydeen u dhammayn weydeen waxa idin dhex yaalla isku haysataan? Dadkan aad iska ku sheegayso ama aad argagaxa ula baxday Jilib iyo meelheble iyo meelheblaba haysta, dadkay haystaan waa dad innagoo kale ah oo haddana dhaqan. Maxay u cuni waayeen dadkay maamulaan? Waa dad jira, dhalaya, dhaqan, shaqaysta, dhul dhan bay maamulaan oo ummadi ku nooshahay oo caadiya oo loo soo shir tago oo lagu qaylo la jaado oo sidoodiiya oo magaalooyin oo camiran. Haddana meelaha kale markay wadda argagax baad iigu sheegaysaa, maxaa khaldan? Waxaana leedihin ha la dhammeeyo, ha la tirtiro. War waa dad Soomaaliyeedii ebel wuxuu fiirsado wada hadal iyo waxyaabo kale maxaa loogu dayi waaya? War bal idinkuna markaa labadaa dhinac u midoowdaan, Soomaali kaloo israacaysa ha idiin dambaysay. Annagana markaa bal waxna dhaho waxataan Soomaaliya ha israacda, annagaa noo wadaano idin fahmaynaa, Somaliland baa u wadaani. Bal markaa idinku tanaa leediin waa la dhammaynaya ee Soomaalida ah iyo tiinan kale midowdee dhinac isu raacdo ee magacyadan malaayacnigaa sidaan iska dhex qaadaan, bal markaa innagana haynoo ahaato oo bal iiga soo jawaaba. Soomaalidana xasuuqaysaana Hargeysa dul fadhidaa leediin ha la dhammeeyo, ha la tirtiro, iyo tan kalea leediin ha israacdo, bal labadaana iiga soo jawaaba. Rabadaan kariim, alla rabadaanta rabadaanteeda khayr haynagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer koonfurna waxaan leeyahay, waar kursiga nimankaa Mareexaan u daayey. Ilaahay baa yidhi runta sheegee nimankaa u daayey. Qabka ummaddaa soo noqda. Waryaadhahe, Turki markaan sidaa u imi, ilaah baan ku dhaartee, madaxweynaha Soomaaliya joogay Farmaajo waa laigu tixgelin jiray, si nool baanu hadli jiray. Iminkana Xasan baa masaajidada dhex taagan oo cawlan iyo oday kale oo Hargeysa noo joogo oo boob ahoo dulliyaho.
Abo, abo,
Waaya aamu Xasankan maahayn, waa Xasan Busti, waa Xasan Busti.
أنا حسيت ayaa ku dhalay.
Waxaan idiin sheegayaa, war nimankaa Mareexaan Ilaahay baa kursiga malaa ugu talagalay. Nimankaa qabka Soomaalida iyo Soomaalidu kama foga. Nimankaa Soomaalidu dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Waryaadhehe, waraad baan idiin salaamaya.